Somaliland maalimihii u dambeeyey waxaa si weyn usii xoogaysanaya loolanka loogu jiro shir guddoonka golaha wakiilada, gaar ahaana jagada guddoominimada golahaasi. Waxaana si weyn ugu hirdamaya xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo xukuumadda, iyo weliba dhanka kale xisbiyada mucaaradka oo iyaguna isbahaysanaya. Haddaba Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn ugu mayalka adag dhinaca mucaaradka, sida oo kalena si weyn u dhisaya musharaxa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaan waraysi kooban arrimahan kala yeelan doonaa. Ugu horeyn waxaana su-aalaha iyagu ay la xidhiidhi doonaan shir guddoonkaasi golaha wakiilada loolankiisa iyo weliba shaksiyan xildhibaanka su-aalo la xidhiidha. Ugu horeyn xildhibaanka waxa aan weydiiyey bal in uu faahfaahin naga siiyo halka hadda loolanku marayo.
Waa dhab, Batriyow, inaan dhisayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif waa nin weyn oo qaranka Somaliland sumad weyn iyo taariikh weyn ku leh, oo gaar ahaan gobollada Sool iyo deegaamo badan oo hoos yimaada raggii hormuudka ka ahaa, buddiga u ahaa ka mida inay gacanta Somaliland soo galaan ka mid ahaa. Cabdirasaaq waa nin soo qabtay xilal waaweyn oo qarankan miisaan culus ku leh, sida iminka wasaaradaha labada ah ee wasaaradda gaadiidka iyo howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynto isku jira soo qabtay. Wuxuu soo qabtay wasaaradaha warshadaha iyo ganacsigo isku jira. Wuxuu Cabdirasaaq ka mid ahaa raggii dhidibada u dhigay xusbiga maanta talada hayee Kulmiye, aasaasayaashiisii ka mid ahaa. Waa nin taariikha waaweyn qaranka Somaliland ku leh, gaar ahaan aan gobolka Sool oo qura kasoo jeedina, gobolka Togdheerna kasoo jeeda. Cabdirasaaq oo gobolada Sool iyo Togdheerba kasoo jeeda. Marka waa dhab inaan isaga dhisayo. Waa ninka taariikhda qaranka ku leh, waa nin saameyn weyn qaranka Somaliland ku leh, taariikho badan iyo marxalado badan aanu saaxiib ku ahayn. Maantana shaki kama qabo shir guddoonka inuu ku guuleysanayo. Waxa weeye Cabdirasaaqna tiimka iyaga liidarkiisoo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciraa ayaa wada Faratoon oo ay isku deegaan hoose iyo isku jifi hoose yihiin, oo labadaba aan isagana ixtiraam u hayo. Waxa weeye xusbi xaakinka iyo madaxweynaha cumaamaday oo wada. Waxaase aan dad yar xasuusinayaa un damaca Cabdirasaaq baa horreeyo 4 sanaba inuu guddoomiyaha baarlamaanka u tartamayo, inuu xildhibaan isu sharaxaya, intaba waa la hayay. Saaxiibkayga kale isagana aan muddo badan soo wada shaqeyno, xilligii xukuumaddii Axmed Silaanyo wasiirka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha na dhawaanunbay soo ifbaxday. Marka anigu dagaalka waxaan u arkaa inuu lagu kala guuleystay maalintii doorashadu dhacdayoo laba shayba waan u arkaa in lagu kala guuleystay. Shayga koowaad, xusbiga Waddani aqlibiyadii buu helay oo xusbiga ugu xildhibaanada badan buu noqday. Qodobka labaad ee muhiimkii waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sharaxay afhayeenkiisii iyo agaasimiin xarunta dhexe xusbiga, Xildhibaan Jamaal oo aad ka war haysaan iyo Barkhad Batuun oo isna afhayeenkii xusbiga. Ilaahay mahadii labadiiba inay soo baxaan wuu ku guuleystay. Madaxweynaha oo anigu raggii dhisay aan ahay wuxuu sharaxay afhayeenkii madaxweynaha oo isna nin aanu saaxiibnay, Maxamuud Warsame Jaamac, iyo agaasimihii madaxtooyado nin aanu saaxiibno aan rag aan aadka u jeclaa inay soo baxaana oo Cabdillaahi Jiidho la yidhaahdo. Labadaaba wuu sharaxay. Nasiib darro labadaasiba may guuleysan. Marka waxaan u arkaa calaamadahaasoo dhan in lagu kala guuleystay, siyaasadduna waa muuqaal.
Waqti dheer waxaad ka mid ahayd xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo weliba dee si weyn door weyn aad ka soo qaadatay. Mar keliya umaa la arkay adigoo haddana dhinacii mucaaradka dabcan iska sharaxay oo u leexday. Maxaa khaldamay?
Waa run, waan ka mid ahaa raggii Kulmiye buddigayaashiisa ka mid ahaa ee labada madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba ku suntanaa, waan ka mid ahaa, waa dhab. Hase yeeshee waa dhab rag kaloo aan isku deegaan noo badan iyo deegaanada iyaduba inay qaarkood arrintaa ay arrintaasi jirto waa ma dafirayo, xaqiiqdana lama dafiro. Laba shayba, Badriyo, waa filayay, laba shayba waa filayey.
Waxaa tan u dambaysa iminka haddaan soo qaatay madaxweynahan dhisnay, in naloo abaal celiyo deegaanada dhisay iyo ragga iyaga dhisay baaba in naloo abaal celiyo oo dee wixii abaal waanu filayn. Mid kalena waa filayno, in nalaga abaalka dhacana waa filayn. Waxaase soo baxday mid saddexaad oo aanaan filayno, ah cadaawad iyo wax lamid a. Taasina waa mid soo baxday. Marka waxaanu filayaa waxyaabahaasaa ka mid a.
Midaad sheegtay cadaawadda, maxaad uga jeedaa haddaad halkaa dadka u caddayso?
Kolley waxaad ka war haysaa, Bedriyow, dee waxba inooma kala qarsoona. Rag ama ganacsato ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto, aan dabcan anba ka mid ahaa doorashadeydii aada ogeyd, dagaalo iska qaawan oo nalagu qaaday kolley waa dee way jirtaa. Marka waxyaabahaasaa budig waa.
Waxaa jiray siyaasiyiin aad isku deegaan haydeen oo horeba xisbiga Kulmiye uga tegey, sina talooyin badan aad isku siiseen inaad xisbiga aad ka soo baxdaan, balse aad waktigaa ka dhaga adegtay. Maanta inaad markiiba xisbigii ka tagto, maxaad is leedahay way keenta?
Waxaan filayaa siyaasiyiinta waxaad uga jeedaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wasiirkii madaxtooyada ahaa, oo xiliyadaa dee ma garanaysaa madaxweynaha aanu dhisaynay naga aragti duwanaa, oo marar badan dooda adag iyo loolan siyaasadeed adagna dhex maray. Waa dhabtaasi, way jirtaa. Hase yeeshee annana markaa aniga iyo deegaankayga iyo rag badan oo kale oo deegaankayga siyaasadda laba kaam na laguma xanto, maantana lama kaamna lagu xaman maayo. Waxaase aan taa haddaan kusoo dhawaado, waxay la tahay Xirsi iyo tiimkiisa iyo tiimka iyagii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhisayey waxaa markhaatiga noo kala furay in hogaaminta madaxweynaha.
Kolley fulaxantii ma moogana. Markaa Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf lasoo hadal qaado, dad badan waxay idhaahaan Cabdilaahi inuu xisbiga Kulmiye ka baxo oo uu xisbiga Wadani tago. Waxaa arrintaasi si weyn uga shaqeeyey baa la idhaahaa siyaasiga aad sida weyn isku dhow yihiin iskuna deegaanka tihiin ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Bedriyo, waad mahadsan tahay. Anigu shaksiyan anaa go-aansaday inaan xusbiga Wadani iska sharaxo. Maxamuud Xaashi iyo cid kala toonna igulama talin. Waxaase sababay taa saddex xusbi baa jiray. Xusbi intaanan anoo dalkaba ka maqan oo Turkiga jira yaa dhagax mas-uuliyiin aan isku deegaanoo xukuumadda ka soo jeedaa dhagax sii dhigeen oo nin musharaxo aan isku deegaannahay ka sharaxeen xusbiga UCID. Kulmiyana nin kaleo aan isku deegaannahay bay ka sharaxeen. Sidaa aawadeed baan u go-aansaday inaan xusbiga Waddani iska sharxo, maadaama labada xusbi ee kaleba mas-uuliyiin xukuumadda ka midi ay ka sharaxeen laba musharaxo aan isku jifi hoose nahay, oo labadooduba iminka ragga tartanka ku hadhay ay ka mid yihiin. Marka saasaa ka
Si gaara madaxweynaha Somaliland iyo weliba xisbiguba waxay hore u baneeyeen jagadii maayirnimo ee Hargeysa. Marka hadda taa shirguddoonka golaha wakiilada ma jeedin lahayd tala ah in sidii tii maayirka oo kale ay qorshahaasina u dhaco, maadaama xisbigu taa hore u baneeyey?
Waxaan u dirayaa horta madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waana madaxweynahaan dhisnay, waana madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaa laga rabaa madaxweynaha mas-uuliyad ka weyn iyo odaytinimo ka weyn xusbi iyo cid gaara, taasaa laga rabaa. Waxaan anigu aaminsanahay mas-uuliyaddiisu waa taa, inuu mucaarad iyo muxaafidba isagaa madaxweynaha waa isku wado oo isku hogaamiyo. Taasaan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay cimri tegey maanta sanadkii afraad buu ku jiraa, ceeb laguma sagootiyo. Dadka isku wad baan leeyahay, oo nin kula jiray iyo ninkaa jirayba isku wad. Waxaan kaloo leeyahay xusbiyada mucaaradkii dee aqlabiyadday heleen, aqlabiyadda ay heleen yaa muujinaysa inay shirguddoonka ku hanteen. Sidaa aawadeed maayirka Hargeysaba dee madaxweynuhu aada buu ugu dagaalamayey, se markuu arkay aqlabiyaddii si milgale oo sidii madaxweynenimaha buu ka yeelay oo uga tanaasulay oo u dhisay Cabdikariin Axmed Mooge oo maayirka maanta caasimadda Hargeysa. Waxay la tahay taladanina markay soo dhawaato shirguddoonku inaanay seegayn oo insha Allahu tacaala Cabdirasaaq Khaliif dhisi doono, maadaama uu xusbiga Kulmiyaba raggii dee dhidibada u aasay ee ilaa iyo heerkaa inuu soo gaadho Cabdirasaaqba ka mid ahaa.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo waraysi kooban igu siinayay Hargeysa.
Intaan waraysi ka lamida isugu imanayno, dhankayga waa Betri Kosaar oo idin leh nabadgelyo.